Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta isku soo gudbinno ummad la gumaysto oo gumaysi ku hoos jirta. Tusaale ahaan, Soomaalida Ogaadeen, Soomaali Galbeed, arrinteedu ma xal ku meel gaadha baa mise waa xal waara? Waxaan rabaa marka inaan bal xalka ku meel gaadhka maanta aynu isku sharaxno. In badan waynu isku sheegnay xalka waara waa xorriyad baa yaa soo ururinaysa. Waxaan rabnaa marka inaan marka gumaysiga madooba Etoobiya bal si fiican isku day inaad u fahantid habka uu u shaqaynayo iyo sida uu adiga kuu gumaysanayo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan marka aan isku yar faahfaahino gumaysigu habka uu kuu gumaysto aynu sharaxno. Waxaan soo qaadanaynaa marka qodobka koowaad oo ah culayska sida tooska ah uga imanaysa gumaysiga madooba Etoobiya ee kala ah A iyo B. Waa awoodiisa maamul ee baarlamaanada uu leeyahay iyo awoodiisa ciidan iyo siyaasad gaarka ah. Macnaa Etoobiya inteeda kale ajandaha Soomaalida Ogaadanya ama Soomaali Galbeed waa special case ka duwan Itoobiyada inteeda kale. Qodobka labaad waxa weeye culayska gudaha iyo shacabka lagu hayo, gaar ahaan macnihii gumaysiga dhibaatada ummaddaas. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa isla shacabka laftiisii, gaar ahaan odayaasha dhaqameedka ay hayaan ee sida dadban ay ugu hayaan ummaddoodii. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa faragelin arrimaha dibadda uga imanaysa, taas oo qaybisay barnaamijyadoodii diimeed oo firqooyin fara badan u kala bixibixisay, taasna ay faragelin siyaasadda kaga imanaysa dibadda. Aan soo noqono marka, waxaan rabnaa marka intaynaan gelin culayskaas iyo qodobadaas aan hadda saddexda ahayn soo xusay, waxaan rabaa inaan sharaxo bal sharaxaad kooban ku sameeyo xalka kumeelgaadhka, bal in la fahmo bal intii tabartayda ahayd inaan soo gudbiyo. Walaalayaal, xalka kumeelgaadhka ah waxaan tusaale kooban usoo qaadanayaa shaksiga bini-aadanka ah markii culays ku dhaco oo problemadiisa ama scenaariyadiisa iyo hawlihiisa. Kaba soo qaad hadda inaad wax baratid, waxay u baahan tahay culayskeeday leedahay. Inaad ganacsi samaysatid culayskeeday leedahay. Inaad reer yeelatid ood reerkaaga dhaqdid culayskeeday leedahay. Inaad communitygaaga iyo dadkaaga iyo caymiskaaga wax la qabatidna culayskeeday leedahay. Waxaa lagaa rabaa shaqo, shaqo adag weeyaan. Marka shaqadaas adag juhdi la gelinayo oo naftaada iyo maalkaaga iyo waqtigaaga aad gelinaysid ayuu qofkii tubtii saxda ahaa, shay kasta oo adiga kuu fiicanna culays iyo shaqo u baahan yahay. Oo hadda waxbarashada haddaan dhahno, haddii hadda aad suurad aad xafidaysa ama chapter aad xafidaysa, waa inaad juhdi gelisaa, waa inaad xafidaa, waa inaad time gelisaa, waa inaad nafaqo heshaa ood cuntid, kadibna aad markaa xafidid wixii. Marka waxa adduunyadan koonkana waxa la keenay oo sahlan ma jirto, shaqay u baahan tahay. Sidaa awgeed markuu shaksigii marka uu awoodi waayo, wuxuu ka hadhahayaa qayrkiis. Waxbarashadii buu ka hadhahayaa, shaqadii, ganacsigii buu waayayaa, hawlihiisii buu waayaya. Markuu waayo wuxuu bilaabahayaa waxa la yidhahdaa balwad. Balwadda marka maxaa loo yaqaanaa? Balwadda waxaa loo yaqaanaa muqaadaraadka sida daroogada, geed qaaqlaha jaadka ee ummadda Soomaalida lagu kadeeday, iyo waxyaabaha alcoholiga ahee khamrada iyo ay ka mid tahay. Kuwaas marka qofkii markuu bilaabhayo wuxuu iska dhaadhiciyey inuu naftiisii madadaaliyo oo ku madadaaliyo, is-ilowsiiyo wixii dhabta ahaa. Meesha ayada waxaa kaga dhammaanaya marka waktigiisii baa kaga dhammaanaya, kadib buu iswaayahayaa. Saasuu marka Oga dhacaya. Marka balwadaas waxaa la mida marka xal ku meel gaada ayaanoo la igumaysto, ayaan gumaysi madooba Etoobiya ee igumaysanahayay ayaa waxaan samaynayaa aniga oo aan urur gobonimo doon yeelanin oon halgamin oon gobonimo doon noqonin baan rabaa inaan xoroobo. Waxaan rabaa si keli keli ah inaan danahayga intaan u raadsado. Nabad baan rabaa si aan diintii iyo waxbarashadii iyo caruurtayda u qabto. Ayaa waxaan doonayaa marka xorriyaddii ka hor inaan sida dadka xorta ah u noolaado. Intaas marka, maadaama waqtigu inuu yar yahay, xalka kumeelgaadhkii wuxuu la macno yahay markii aan barbar dhigno kuwa intay dantooda qabsan waayaan balwadda ku meeraystay, kadibna si ay yeelaan ay garan waayaan. Marka balwadda haddaan soo qaadno, way adag tahay inuu shaksigu uu iska joojiyo wixii oo uu go-aan intuu yeesho wixii faraha ka qaado, inuu jaadkii daayo, inuu daroogadii daayo, inuu daayo kemikadii laga sameeyey khamradii inuu daayo. Markuu daayo, ruuxii paralyze buu noqonaya, naftaa noqonaya. Marka tan marka maxay tahay? Marka xalku meelgaar noo kaadiya gobonimo doonkanow. Hadda arrimaha soo socdaan waxay tahay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 18kii sane ugu dambeysay gumaysigii madooba Etoobiya casharada soo siiyey ayaa odayaal dhaqameedkii iyo shacabkiibaa waxay leeyihiin: waxaan ku naaloonaynaa nabad, Etoobiya inteedii kalena dagaalaha ka socda, jabadahooda way shaqaynayaan. Marka waxaan ka wadaa waa naf jeclaysi, damaacigaa lagu damaaciyey aan kaa badbaadinaynin. Muxuu marka gumaysi madow Etoobiya kuu damaaciyey? Muxuu kuu damaaciyey? Waxaad haysataa dhul, waxaad haysataa khayraad, waxaad leedahay xoolo, waxaad leedahay cimilo fiican. Damaacigu halkaasu keeni laskama kaa damaaciyin. Sidaa awgeed waxaan ka wadaa, waan ku dheeraadee, xalka kumeelgaadhkii wuxuu la macno yahay waa shaksi balwad leh oo balwadii iska goyn la oo waxaan jirin daba meeraysanaya. Waayo aan usoo dhacdhacna. Marka gumaysi madooba Etoobiya wuxuu leeyahay laba system oo kugu cadaadiyo. Waxa weeye, haddaan ka soo qaadno dowladda Etoobiya, waxay sheegataa inay hadda tahay 118 milyan. Haddaan ka soo qaadno Soomaalida Ogaadaya ama Soomaali Galbeed 30 milyan ama 25 milyan, 25-ka milyan canshuurta iyo gibirka laga qaado ayaa waxay ku samaystaan gumaysi madooba Etoobiya oo laba awoodood kugu haysta, A iyo B, oo ah barnaamijka military iyo barnaamijka baarlamaan iyo dhismaha dowladda uu kasoo bilaabanaya hadda systemka hadda jira, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada iyo wixiisa. Waxay u baahan yihiin barnaamij dhaqaale. Dowladda ay qabsadeen meesha laga taajiro waa adiga. 25-kaaga milyan, 10-ka milyan ee ama ganacsi samaysa ee laga qaadahayo canshuurta, dhaqaalaha ka yimaada ee tooska ah ee budgetka loo yaqaano wuxuu toos u galaa dowladda dhexe ee federaalka ee Etoobiya ama gumaysigu toos u galaa. Dhaqaalahana waxaa laga dhistaa saraha aad aragteen, sida sarihii Imaaraadka oo kale ahaa ee ka taagan Addis Ababa ee qaar qabyada yihiin. Iyo haddaan systemkii hore kasoo qaadnana, Maqale waxa dhisay waa barnaamijkaaga dhaqaalaha ah oo ay qaataan madaxda sare ee maamusha oo waxyaabahan aad arkaysa. Marka waxa ninka noocaasa la miyaa marka gumaysi kaa dayni? Sidoo kale janamada ciidamada ah ee adiga ku haysta ayaa iyakana dhaqaalahaagaas 25-ka milyan gibirkii iyo canshuurtii laga soo qaaday ayaa weligeed u soconaya. Marka heshiis bay ku yihiin in special case adu aad tahay oo kilil wixii ay marra kililka kuu bixinayeen, marra ay kuu bixinayeen DDSI, eegadana ay kuu yaqaanaan DDSI, DDS, nidaamkooda dhan. Sidaa awgeed haddii baarlamaanka iyo labadiisa gole Etoobiya ee dhaqaalaha madaxdoodu ay adiga ay qorshahaaga qaataan, kuwaaga marka laguu sameeyey ee wakiilada gumaysiga ah eed adiga u taqaanin madaxweynayaasha, yaa kuwaas in yaroo dhaqaale ah oo qorshaysan oo joogta aya iyaka la siiya. Qodobka labaad, barnaamijka adiga dhexdaada ah, adiga maadaama marka ay reer Yurub iyo Etoobiya ay ogaadeen barnaamijka qabiilka ah iyo qabyaaladda ah oo cudurka koowaad ah ee qaybiga xukunka ahayd ayaaba kugu filaatay. Waxaad leedahay marka boqolaal ugaas Iyo boqolaal suldaan iyo boqolaal garaad oo kala qoqobahaya, aan rabin inay xal waara helaan. Xalka waara waa xorriyad. Xalka waarana waxay u baahan tahay in la helo Jabhadda Wadaniga Xoreynta, xoreyn in la helo sidii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo kale. Halgankaas xaqa ihi wuxuu keenayaa marka xalkii waaray. Sida awgeed ka hor ayaa waxay rabaan inay helaan mushaar iyo dhaqaale. Odayaal dhaqameedkaasina waa culayska ugu waaweyn ee shacabka ku haya dhibaatada. Oo hadda dhacdada dhacaysaa waxay tahay gumaysi madooba Etoobiya ayaa dhexdoodii wakiilkii gumaysiga adda lagu sameeyey mushaarka la siiyey, aynu qaybtan hore kusoo sharaxnay, ayay u dajidanaadhayaan oo Etoobiya u qulqulayaan, sababtoo ah waxay rabaan xal ku meel gaad ah bay moodayaan inay ummaddan wax u tarayso. Maxaa soo hadhay? Faragelin arrimaha dibadda ah oo shacabkaaga lagu hayo. Maxay tahay faragelintaasi? Faragelintaasi waxay tahay, waxaan anigu usoo joogay xilligii aan ka halgamaynay East Africa, Kenya. Markaan saa leeyahay, waxaan idin xusuusinayaa hadda saacaddan aan joogo waddanka Australiaan joogaa oo aan dadkaygii baraarujiya, aan xoogaha usoo gudbiya. Xilligaa aan ka halgamaynay si toosa ayaa safaaradaha Etoobiya ay ku leedahay Kenya ayaa waxay xidhiir la leedahay safaaradaha dibadaha oo dhan. Sida awgeed waxaa jira barnaamij diini ah oo firqooyinka kala duwan ah, oo ama shiica ha ahaato ama suufiyiin ha ahaato ama ha ahaato wahaabiyiine la kala geynaya. Barnaamijyo dhaqaale ah oo laga soo xawaalaya dibadaha ayaa waxay ku haysaa shacabka iyo culays. Sida awgeed waxay rabaan marka barnaamijyada dhaqan ee arrimaha diinkana xidhiidhka la leh iyo siyaasadaha dibadda ka imanaya dhammaantood waxaa samaysmay inay u ololeeyaan inay mandate kasta oo ummadaasi lahayd ay qabsadaan, sababtoo ah shacabka Soomaalida Ogaadaya ama Soomaali Galbeed culeysku markuu ka farabato dibadaha adduunka ku kala qaxayaan. Sidaa awgeed dibadda markay ku qaxaan waxaa la sameynaya NGO yo xidhiidh la leh wadamadaas Carabta ee aan rabin shidaalka Ogaadaya inuu Soomaali Galbeed ay soo baxaan. Sidaa awgeed waxaa jira marka arrimo dibadeed oo culays ku haysa oo barnaamij islaami ah iyo diinna u muuqda ya ayaa culays iyadana ku haya. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, waxaan rabaa xal ku meel gaada ummaddaasi ma jirto ee xalkeeda waar waa inay ay ummaddaasi iska xoraysa gumaysiga saaran. Waa inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday iyo tubteeda saxda lagu soo celiyo. Ya meesha waxaa yimid marka inta badan waxaa lagu naaloonayaa arrinta aad maqlaysid ee laleeyahay 7da sano wax Etoobiya nabada annagaa jira ee odayaal dhaqameedkan ay leeyihiin ay maantana u rajadanaadayaan caasimadda Etoobiya. Waxay salka ku haysaa waxa la yidhaahdo xal waa xal ku meel gaadha ayuu qof walba raadinaya. Xal ku meel gaadhana waxaa soconaya ajandihii gumaysiga damaaciisa uu isu kaafidinaya. Meeshaana waxaa ka imanaya in la waayo xalkii waaray. Sidaa awgeed halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya laga ilduufay sanadii 2018-na dhibaato weyn buu la yimid, oo isna wuxuu noqday inay ku riyoodaan xal ku meel gaadha, oo halgankii xaqa ahaa ee xalka waare la raadinayay laftigoodu waxay qaateen xalkii ku meel gaarhka. Insha Allah waynu sharaxi doonaa sidan kasi ka faahfaahsan. Sidaa awgeed ummaddaa Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, xalkeeda waara waa inay heshaa hay-ad gobonimo doon ah, oo waa inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya tubteeda saxda ku soo celiso. Isu soo noqdo wanaagsan. Waa anigo Axmed Sucaadi waa Sumcada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.